Naadiga akhriska ee qoraalka ee Halkaraan ayaa munaasabado kala duwan oo lagu soo bandhigayay buugaag ka hadlaya hogaaminta, laguna maamuusay 12 xubnood oo ka qalin jebiyey jaamacadaha ku qabtay magaalada Burco. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada lagana soo doortay gobolka Togdheer, iyo Xildhibaan Cabdilaki Xasan oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco, maamulayaal dugsi, macalimiin, aqoon-yahano iyo dhallinyaro tiro badan ayay kaga hadleen maamulka naadiga Halkaraan iyo qoraaga buuggan Hogaankaab oo ka sheekeeyey buuggiisa.
Waa buug aan waqti badan geliyey. Waxaan isweydiin doonaa lix arrimood. Hogaamiye ku habboon talada dalka ayaan isweydiinaa marka koowaad. Hogaamiyehee naga saari kara duruufaha badan ee nagu xeeran? Hogaamiyehee ina gaadhsiin kara hiig sare? Hogaamiyehee fulin kara ballanqaadkiisa siyaasiga ah? Isbeddelka inoo muuqda hogaamiyehee inagu dhoweyn kara?
Axmed, runtii aad baan kugu mahadcelinayaa buugga wanaagsan ee Hogaankaab la yidhaahdo. Anaguna naadiga akhriska qoraalka Halkaraan farxad bay noo tahay.
Isku daynaa inaynu kaydsano, dabadeedna uu ina anfacaa oo uu inaga keliya yaanu ina anficina. Aynu isku daynaa sidii aynu u gudbin lahayn macnaha uu xambaarsan yahay buuggani.
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo sanadka 10 jirsaday, sanadkiisii 10aadba iminka gelaya, waa naadi 2009kii bishii koowaad la asaasay. Intaasna ay isku kala bedeleen maamullo iyo mas-uuliyiin kala duwan. 10kaa sannadoodbana marba marxalad soo maraya oo marba marxalad taagnaa. 2010kii ayuu nasiib u yeeshay inuu markii ugu horreysay maktabad public ah oo wax lagu akhristo magaalada Burco ka hirgeliyo. Waana naadigii ugu horreeyey ama institutionkii ugu horreeyey ee gobol ka mida gobolada Somaliland maktabad ay dhalinyarada iyo bulshada ay ka faa'iidaystaan oo wax ku akhristaan oo lacag la-aana ka hirgeliya. Buugga caawa aynu soo bandhigaynaana waa buug si gaara ugu tacalluqa hogaamiyaha. Waa buug markiisii ugu horreysay lagu daafuray.
Intaasi kadib waxaa munaasabada bandhigga buugga hadallo dhiirigelinaya bogaadin isugu jira kasoo jeediyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Geeska Afrika iyo dhallinyaro kale oo isugu jira qoraayo, hal abuuro, aqoon-yahano iyo Xildhibaan Naasir Cali Shire.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa naadiga qoraalka iyo akhriska Halkaraan ee runtii oo iyagu ah bulshada meel weynka ka jira.
Waxaynu ka qayb qaadanaynay un walaalkeen ama ardaygayga qaaliga ah buuggan uu qoray.
Mahadnaqayaa Halkaraan oo runtii aan ku arkay munaasabado fara badan oo tan oo kale ah, yani hawsha ay hayaan ee ku saabsan wax qorista iyo buugaagta runtii waa wax sharaf leh. Hor haddaad maqasho wax la qoray, wuxuu baa qori kara qof wax bartay. Aynu wax qorna oo maskaxda kaga shaqaysanaa waa muhiim. Dabeedna waxaan runtii u mahadnaqayaa inanka isku dayay wax qorista ee imika halkan buuggiisa kusoo bandhignay, Axmed Maxamuud Ibraahim, oo weliba leegu yidhi waa dugsi sare sacabsiya Puntland. Welibana runtii wuxuu ka qoray qodob cajiiba, waa qodobka loo yaqaano leadershipka, hogaaminta.
Waxaa iyaguna munaasabadda maamuuska xubnaha Halkaraan ee ka qalinjeebay jaamacadaha gobolka Togdheer ka jeediyey hadallo Xildhibaan Cabdilaki iyo xubno ka mida xubnaha la maamuusay, waxayna wax lagu farxo ku tilmaameen dhiirigelintan ay ka heleen mas-uuliyiinta naadiga akhriska ee Halkaraan.
In abaalmarin laydin siiyo ama in shahaado sharaf laydin siiyo in ka badan 1000 jeer ayaad Halkaraan iyo qaranka iyo guud ahaanba ka mudan tihiin. Dabcanna aqoonta aynu barannay dhammaanteenba wax weyn baynu jecel lahay inaynu bulshada kaga bedelno, aynu usoo kordhino.
Amba xubnaha Halkaraan baan ka mid ahaa, iminkana ka mid ahay. Waan ku faraxsanahay ardayda 12-ka ah ee ka qalin jabiyey jaamacadaha. Wax ku soo kordhay gobolka, dhiirigelinihii hore ka socon jira oo lasii casriyeeyey weeye. Aad iyo aad baan cid kastoo kasoo qayb soo abaabushay kana soo qayb qaadatayna ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino isugu jira shahaado sharafyo iyo hadyado kaloo ay xubnaha qaar keeneen madasha la guddoon 12kii xubneed ee maamuuska gaarka loo sameeyey. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.